Saddexaad ayuu galay dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ee ka socda duleedka xerada barakacayaasha ee Qoloji ee degmada Dhadhamane ee gobolka Faafan, dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo qarxay subaxnimadii Isniinta ayaa waxaa lagu soo waramay in maleeshiyaadka maamulka Oromada ay weerarka soo qaadeen iyagoo ka cadhaysan bar kontarool oo lagu qaado canshuurta oo horey u taalay buurta Kaaramardho oo maamulka deegaanka Soomaalida uu u raray duleedka magaalada Qoloji. Khasaaraha ugu ba'an waxa uu gaarayaa dadka rayidka ee ku dhaqan xerada barakacayaasha Qoloji oo horey usoo barakiciyeen colaadihii Soomaalida iyo Oromada u dhexeeyey sanadihii 2016-kii ilaa iyo 2017-kii. Sida ay inoo sheegeen dad aan la xidhiirnay oo ku dhaqan xerada barakacayaasha ee Qoloji, ciidamada deegaanka Oromiya ayaa fariisimo ka samaystay buuraha dhanka galbeed ka xiga xerada, halkaasoo ay kasoo ganayaan noocyada kala duwan ee hubka. Ilaa iyo shan qof oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xerada Qoloji ayaa maanta xabad haleeshay.